Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo qarnigii 19aad. Goobtaanna waxaana lagu tusayaa qoys hodana oo aad isugu faraxsan. Intaa kadibna waxaa meeshan ku aragnaa gabar aad u qurux badan oo qoyskan ka tirsan, lana yidhaahdo Yunjini. Halkaanna waxay ku wada sheekaysanayeen walaalkeed. Sidoo kalena wiilkan wuxuu ogaa gabadhan inay leedahay awoodo gaar ah. Gabadhanna xitaa waxay awood u leedahay inay la hadasho qaaruumada kale. Haddana intay quruumadaa la hadlaysay waxay fahantay inay murugaysan yihiin ayaga, isla markiina aad bay u yaabtay ayada. Intaa kadibna dadku markay gabadhan arkaan waxay u qaadan jireen inay waalan tahay, sababtoo ah mar walba waxay u sheegi jirtay inay la hadli karto dadka dhintay. Habeen habeenada ka midana waxay u tagtay ayeydeed, waxayna ayada weydiisay inay doonayso inay tagto qabriga saaxiibkeed iyo in kale. Ayeeyaduna ugumaysan jawaabin sida dadka kale, waxayna ku tiri: "Haa, waxaan rabaa inaan helo jaanis aan kula kulmo dad badan oo aan horay u waayey." Dhab ahaantiina ayeeyadu hadda waxay ka hadlaysay daday saaxiibo la ahayd oo horay u dhintay, sababtoo ah ayeeyadu waxay la qabsatay gabadhan habdhaqankeeda, sidaa darteedna aad bay ugu welwelaysay ayada. Intaa kadibna ayeeyadu way ka aamustay ayada. Wax yar kadibna Yunjini waxay suuqa u raacday walaalkeed, maadaama inta badana ayada keligeed loo oggolayn inay baxdo, sidoo kalena ay aaddo suuqa. Intaa dabadeedna waddada intay maraysay aad bay u baashaalaysay ayada. Xoogaa kadibna waxay aadeen meel kafeteriya, halkaana waxay ku aragtay nin akhrisanaya buug ka hadlaya ruuxaanta. Isla markiina ninkaa wuu isbaray Yunjini, wax badan ayuuna la hadlay ayada. Laakiin Yunjini waxay u sheegtay inaysan xiisaynayn asaga iyo la sheekaysigiisaba, keliyana hadda waxay isha ku haysay buugga uu haysto ninka. Codsi kadibna wuxuu u oggolaaday buugga inay soo haysato hal habeen. Habeenkaa markay guriga timidna Yunjini waxay bilowday in buugga ay akhriso in badan, wakhtigeeda oo dhanna waxay gelisay akhrintiisa, sababtoo ah arrimahan aad bay u xiisaynaysay ayada. Intay buuggan akhrinaysana waxay fahantay ujeeddadiisa iyo sida loola xiriiro ruuxaamaha, sidoo kalena loo caawin karo ayaga. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa walaalaha oo hadda la jooga qoyskooda hodanka. Halkaana Yunjini aabbaheed wuxuu kula hadlayay ayada. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa aabbuhu inuusan jeclayn gabadhiisa, halka ayaduna aysan jeclayn asaga, sababtoo ah Yunjini mar walba waxay ka soo horjeeday habdhaqanka aabbaheed. Aabbaheedna ma jeclayn gabadhan aan qabka lahayn oo mar walba jecel inay caawiso dadka masaakiinta. Yunjinina ma aysan fahansanayn micnaha taajirnimada uu u yaqaano aabbaheed, taasoo ahayd inaan la caawin dadka masaakiinta ah oo aan loo damqan ayaga. Mar walbana gabadhan waxay jeclayd inay wakhti la qaadato gabdhaha asaageeda ee faqiiriinta, mana aysan ka heli jirin gabdhaha taajiriinta sideeda oo kale. Arrintaa darteedna xiriirka ayada iyo aabbaheed u dhexeeya wuxuu noqday mid xun. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay timaha u hagaajinaysay ayeydeed. Arrintaanna waxay ka mid ahayd howl maalmeedkeeda caadiga ah. Si lama filaan ahna hadda waxaa ayada ula hadashay ruuxaan aan la arki karin. Markay hawsheeda dhammaysatana si degdega waxay u aaday qolka kale. Intaysan bixin ka horna waxay macsalaamaysay ayeydeed. Intaa kadibna armaajo meeshaa taallay ayay baartay. Isla markiina meeshaa waxay ka heshay katiin aad u qurux badan. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa katiinkan inuu ahaa hadiyad uu ayeydeed siiyey ninkeeda sannado badan ka hor. Ayeeyaduna markay katiinkaa weysay waxay dareentay in laga xaday asaga, sababtoo ah muddo dheer oo ay raadinaysay way ka samartay asaga. Intaa dabadeedna Yunjini ayeeyadeed waxay ayada weydiisay: "Yaa kuu sheegay meesha uu yaallo katiinkan?" Yunjinina isla wakhtigaaba xaalad xun ayay gashay ayada. Ayeeyadeedna waxay ku tidhi: "Waxaa ila hadlay ruuxaanta ninkaaga, waxayna ii sheegtay meesha dhabta uu yaalla katiinkan." Subaxdii xigtana Yunjini hooyadeed ayaa u timid ayada si ay u kiciso, waxayna ku tidhi: "Gabadhaydii, soo kac, aabbaha maanta wuxuu rabaa inuu kuu kaxeeyo suuqa." Yunjinina markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxday ayada, maadaama hadda ka hor uusan weligeed aabbaheed u kaxaynin suuqa. Sidoo kalena iyadoo keligeeda looma oggolayn inay aaddo suuqa. Gabadhaana dhibaato badan ayaa haysata, mar walbana dhibka haysta lamaysan wadaagi jirin aabbaheed. Isaga beddelkiisana waxay saaxiib la ahayd walaalkeed, wiilka ayayna wax walba la wadaagi jirtay ayada. Intaa dabadeedna markay gaariga raaceen waxay fahantay kursiga aabbaheed uu ku fadhiyo inay boorsa hoos taallo. Halkaana waxay ka ogaatay inay wax qaldan yihiin. Sidaa darteedna isla markiiba walaalkeed waxay weydiisay: "Halkee ii wadaan aniga?" Wax yar kadibna daaqadda bannaankeeda waxay ka aragtay gabar si la yaab la u soo eegaysa ayada. Xoogaa bayna yara cabsatay ayada. Laba nin ayaa ku soo booday oo ka soo dejisay gaariga. Nimankaa markay ku dhegeenna gabadhan waxay bilowday inay qayliso, sidoo kalena ay caawinaad weydiisato walaalkeed iyo aabbaheed. Ayagoo aamusan ayayna indhaha ka eegayeen ayada. Intaa kadibna gabadhan waxaa la geeyey gudaha meesha. Meel kalena walaalkeed markuu arkay xaaladda xun oo ay ku jirto Yunjini, wuu baqay asaga, sidoo kalena wuu matagay. Haddana wuxuu aad uga qoomameeyey inuu meeshan keeno walaashii. Sidoo kalena wuxuu niyadda iska weydiinaya maxaa lagu samayn doonaa ayada. Intaa dabadeedna waxaan aragnaa Yunjini oo loo jiidaya gudaha meesha. Isla markii gudaha la keenana waa la baaray, balse ayadu waxay ku qaylinaysay: "Ma waalni aniga." Haddana Ujeeddada ugu weyn ee nolosheeda waxay ahayd inay caddayso inaysan waalnayn ayada oo ay tahay qof caafimaad qaba. Intaa kadibna Yunjini waxaa la geeyey qol kale. Halkaanna waxaa joogay dumar badan oo waalan. Qaar badan oo ayaga ka midana waxay la mid ahaayeen gabadhan intaysan waalan ka hor, laakiin jirdil iyo dhibaato badan oo lagu haya ayaa markii dambe keentay inay toos u waashaan ayaga. Halkaanna waxaa joogtay gabar kale oo Yunjini oo kale ah. Mar walbana waxay ayada ka caawin jirtay siday ula qabsan lahayd meeshaan. Intaa kadibna Yunjini saaxiibadeed waxaa looga yeeray goobta daaweynta. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ragga ee meeshaan jooga ayaana u yeeray ayada. Isla markiina waxay ogaatay inuusan ula dhaqmayn sida bukaankii oo kale. Mar walbana si xun buu ula dhaqmi jiray gabadhan, isagoo siinaya daawooyin qaldan. Maadaama dhakhtarkanuu gabadhan si qaldan u daaweynayana, arrintaa waxay keentay in gabadhan ay miir beesho oo ay halkan ku dhacdo. Intaa dabadeedna ma aysan u naxariisan ayada, mana jirin dhakhtar caawiyey oo la tacaalay xaaladda xun oo ay ku jirta ayada. Muddo kadibna kalkaaliso naxariis badan oo halkan ka shaqayn jirtay ayaa daaweysa ayada. Kalkaalisadaana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Genevieve. Naagtaanna waxay ahayd madaxa kalkaalisooyinka. Dhakhaatiirta meeshaan joogtana aad bay u taqaanay ayaga, laakiin kamaysan hor imaan karin ayaga. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Yunjini inaysan qofna u sheegin inay leedahay awood u gaara ayada, sababtoo ah waxay ka baqaysay haddii arrintaa la ogaado in la marsiiyo tijaabooyinkan halista badan. Maalin maalmaha ka mid ahna Genevieve waxay u sheegtay walaasheedii dhimatay inay farriin u soo dirtay ayada. Dhab ahaantiina Genevieve walaasheedii dhimatay hadda waxay la soo xiriirtay Yunjini. Genevina ma aysan rumaysan waxa ay gabadhan u sheegayso ayada. Isla markiina Yunjini mar kale waxay ayada u sheegtay arrin sira oo ay isla ogaayeen ayada iyo walaasheed oo keliya. Jenniferna markay hadalkaa maqashay aad bay u naxday ayada, laakiin ayadoo aan waxba ku oran Yunjini ayay halkaan isaga tagtay hadda. Intaa kadibna Yunjini waxaa la marsiiyey tijaabadii ugu dambaysay. Maalintii xigtana dhakhtarku su'aalo badan ayuu weydiiyey ayada. Dhakhtarkuna si fiican ayuu su'aalaha u fahansiiyey ayada si ay uga jawaabto, laakiin gabadhan weli waxay la hadlaysay ruuxaamaha. Intaa kadibna waxay ogolaatay inay u jawaabto. Isla waqtigaana dhakhtarku wuxuu ayada u ballan qaaday inuu ka sii dayn doono cilaajkan hadday ka jawaabto su'aalaha uu weydiinayo oo dhan. Yunjinina isla markiiba way xanaaqday, sidoo kalena waxay ku qaylisay dhakhtarkan, laakiin qalad weyn ayay ku ahayd inay ku qayliso asaga, sababtoo ah dhakhtarkan hadda wuxuu u qaatay in gabadhan ay qabto cudurka isfiilitada. Bukaanada cudurkaa qabana waxaa lagu hayaa sanduuq uu baraf ka buuxo. Meeshaana waxay ku jiraan saacado badan. Intuu qofku meeshaa ku jirana jirkiisa oo dhan ayaa qoyaa. Bukaanada meeshaa lagu haayana ma dareemaan wax xanuuna. Sidoo kalena bukaanada daaweyntaa la marsiiyo ma soo kabsadaan inay kasii daraan maahane. Dhakhtarkuna wuxuu rumaysnaa haddii qof cudurkaa qaba daaweyntaa la marsiiyo inuu soo kabsan doono asaga ah. Yunjinina hadda waxaa ayada la marsiiyey daaweynta, laakiin waxay aad ugu qaylinaysay dhakhtarka hortiisa ayadoo leh: "Anigu ma waalni, fadlan yaalay marsiinin tijaabada." Balse qofna ma dhegaysan ayada, tijaabada ayaana la marsiiyey hadda. Meel kalena waxaana la tusayaa madaxa kalkaalisooyinka ee Jennifer. Haddana ayadu waxay ku laabanaysay gurigeeda. Isla markiina waxay ogaatay in qof uu soo dabagalayo ayada. Sidoo kalena waxay fahantay qofka inuu yahay Yunjini walaalkeed. Asaguna hadda wuxuu aad uga walwalsanaa xaaladda walaashii. Halkaana Jennifer wuxuu uga sheegay walaashii inay leedahay awood ay kula hadli karto ruuxaamaha. "Adigana hadda waxaan kaa codsanayaa inaad buuggan siisay ayada, sababtoo ah walaashay aad bay u jeceshahay inay akhrisato buuggan, in badan ayayna raadinaysay asaga." Isla markiina Jennifer waxay asaga ka qaaday buugga, kadibna meeshaan ayay isaga tagtay ayada. Haddana Jennifer waxay aad u xiisaynaysay inay wax ka ogaato arrintan, sidaa darteedna habeenkaa intiisa badan waxay akhrinaysay buuggii uu ayada u dhiibay wiilka. Akhrin badan kadibna waxay ogaatay nuxurka buuggan. Sidoo kalena intay buuggan akhrinaysay waxay fahantay warkay Yunjini uga sheegtay walaasheed inuu ahaa mid saxa, gabadhaana waxay awood u leedahay inay la hadasho ruuxaamaha. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Yunjini oo hadda laga sii daayo goobtii lagu daaweynayey. Xaaladeedana aad bay uga sii dartay hadda, sababtoo ah muddo dheer oo ay ku dhex jirtay barafka ayaa laga soo saaray hadda. Xitaana habeenka oo dhan ma aysan seexan ayada. Wax yar kadibna kalkaalisa Jennifer ayaa u timid ayada. Isla markiina gabadhan waxay u sheegtay inay doonayso inay kala hadasho arrinta walaasheedii dhimatay. Intaa kadibna Yunjini waxay u sheegtay inay ka caawin doonto arrinta, laakiin marka hore waxaan kaa rabaa inaa ila kulansiisay walaalkay. Sidoo kalena Yunjini meeshan waxaa lagu siiyey buuggii oo ayada u soo dhiibay walaalkeed. Buuggaana wuxuu u soo marsiiyey Jennifer. Intaa dabadeedna Yunjini waxay ku tidhi: "Ma rabo inaan meeshan kula kulmo walaalkay, sidoo kalena waxaan rabaa inaan isaga tago meeshaan. Hadafkayga ugu weynna waa sidaan meeshaan uga baxsan lahaa, sidoo kalena aan dib ugu heli lahaa xorriyaddayda." Balse Jennifer waxay ayada ku tidhi: "Arrintaa macquul maaha, mar walbana anigu waxaan isku dayi doonaa inaan kuu sameeyo wixii karaankayga oo aan awoodo." Intaa kadibna Jennifer in badan waxay isku dayday inay ruuxaanteeda la xiriirto hadda, laakiin kumaysan guulaysan inay la xiriirto Jennifer walaasheed. Dhinaca kalena Yunjini xaaladeeda si lama filaana ayay hadda u xumaatay. Isla markiina kalkaalisadan waxay u sheegtay in aabbaheed uu khatar ku jiro hadda. Isla markiina Jennifer si degdega waxay u aaday guriga. Guriga markay tagtana meeshaa waxay ka heshay mare dhiig leh. Maradaa markay aragtana aad bay u yaabtay. Sidoo kalena qolka markay gudaha u gashay waxay aragtay aabbaheed oo ku jira xaalad xun. Haddana waxay ka soo gaartay wakhti fiican.
Sidaas ayayna ku samato bixisay asaga. Meel kalena Yunjini wakhti badan ayaa dhaafay intay ku jirtay cilaajkan. Hal bil kadibna Yunjini si maalinle ah waxaa loo geyn jiray sanduuqa barafka. Mar walbana xanuun daran ayay kala kulmi jirtay ciqaabta. Sidoo kalena si fiican ulamaysan dhaqmi jirin ayada dumarka meeshaan jooga. Maalin maalmaha ka mid ahna Yunjini waxay ogaatay xaaladda bukaanada meeshaan jooga inay kasii darayso hadda, sababtoo ah si xun ayaa loola dhaqmaa ayaga. Sidoo kalena dhakhtarku daawooyin badan ayuu siiyey ayaga. Intaa kadibna markay arrintan aragtay aad bay u xanaaqday ayada, sidoo kalena way isxakamayn weysay. Isla markiina si xanaaq leh dhakhtarkii meeshaa joogay waxay ugu tidhi, "Adiga ayaa mas-uul ka ah xaaladda xun oo ay ku jiraan bukaanada meeshaan jooga." Yunjinina maadaama ay hadda ayada qaylisay, waxaa la geeyey qol go'doona oo dhulka hoostiisa ku yaala. Qolka hadda la geeyena wuxuu ahaa mid mugdi ah, daaqadihiisa xitaana way xirnaayeen. Laakiin kalkaalisada meeshaan ka shaqaysa markay goobtan timi waxay furtay daaqadda. Arrintaana waxay keentay in iftiin badan uu wejiga uga dhaco gabadhan. Sababtaa darteedna Yunjini hadda iftiinka waxay ku dareemaysay xanuun badan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa kalkaalisadan inay ahayd naag adadag, dadka bukaanadana waxay ula dhaqmi jirtay sida boombalihii oo kale. Dhinaca kalena Yunjini meeshaan hadda waxay kula hadashay ruuxaamo badan oo ku jira qolkan. Halkan ayayna ku noolaayeen ruuxaamahan, sababtoo ah dad badan ayaa meeshaan ku dhintay. Gabadhaanna markay arrintan ogaatay aad bay u baqday ayada. Intaa kadibna marar badan waxay u yeertay kalkaalisadii meeshan ka shaqaynaysay, laakiin naagtaa qayladeeda waxba kama soo qaadin, wayna ku raaxaysanaysa ayada. Meeshaana Yunjini hadda waxay maqlaysay codka ruuxaamaha oo aad u sarreeya. Qayladaa darteedna xitaa waxay awoodi weysay inay wax cunto ayada. Maalin maalmaha ka mid ahna kalkaalisada ayaa timid qolkeeda, sidoo kalena way canaanatay ayada, laakiin Yunjini umaysan jawaabin naagtan. Intaa dabadeedna naagta way aamustay, waxayna bilowday inay macmacaan cunto ayadoo la fadhiisanayso Yunjini. Si kasta ayayna u samaynaysay arrintan. Yunjinina markay arrintan aragtay naagtan waxay ku tidhi, "Hooyada ayaan arkay wax yar ka hor, sidoo kalena xoogaa ayaan la sheekaystay ayada, waxayna ii sheegtay in qolkaanay ku dhimatay ayada." Isla markiina naagtii kalkaalisada ahayd waxay ayada ku tidhi, "Run baa sheegtay, sababtoo ah hooyaday aniga ayaa dilay, xilligii aan dilayana waxay joogtay qolkan." Intaa kadibna Yunjini waxay shaaca ka qaaday naagtan carruurteeda inay horay u dishay ayada hooyadeed. Kalkaalisaduna markay hadalkaa maqashay hadda waxay bilowday inay oyso. Isla markiina ayadoo xanaaqsan waxay cunaha ku dhegtay Yunjini. Naagtan kalkaalisada ahna gabadhan waxay u sheegtay inaysan sirtan la wadaagi karin cid kale, haddii aa arrintaa qof kale u sheegtina waan ku dili doonaa. Isla markiina kalkaalisadan waxay isaga tagtay halkan. Intaa dabadeedna markay baxday gabar ayay isku dhaceen ayada. Gabadhaanna si qarsoodiya ayadoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysa waxay naagtan ka qaadatay furihii ay wadatay. Intaa kadibna furaha waxay siisay Janavi. Qorshaha kalkaalisadan furaha looga xadaayana waxaa dejisay Janavi, sababtoo ah waxay rabtay inay gacanta ku dhigto furaha. Intaa dabadeedna waxay aaday qolkii ay ku jirtay Yunjini, isla markiina iridda ayay kala hadashay ayada. Isla wakhtigaana Yunjini Jennifer waxay u sheegtay wax walba oo ku saabsan kalkaalisadaas arxanka daran ee walaasheed ah. Jenniferna markay hadalkaa maqashay aad bay u yaabtay. Sidoo kalena Yunjini waxay uga mahad celisay siday ugu soo gudbisay macluumaadka ku saabsan walaasheed. Intaa dabadeedna waxay u ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga saari doonto qolkan. Wax yar kadibna Jennifer waxay la kulantay dhakhtarka, waxayna asaga u sheegtay Yunjini inay hadda fiicnaatay ayada. Sidaa darteedna, "Mudane, hadda waxaan adiga kaa codsanayaa in qolkaa dhulka hoostiisa laga soo saaro gabadha." Islamarkaana dhakhtarkan wuxuu ka shakiyey Jennifer, wuxuuna kaloo ayada u sheegay inuu u wareejin doono qaybta guud ee cilaajka. Sidoo kalena ugu dambayntii wuxuu ka aqbalay codsigeeda. Intaa kadibna Jennifer qolkii mugdiga ahayd waxay ka soo saartay Yunjini. Haddana maalmo badan oo aysan qorrax iyo hawe aysan arag kadib, Yunjini waxay timid bannaanka. Aad bayna ugu faraxday hadda inay bannaanka uga soo baxdo qolka dhulka hoostiisa. Arrintaana waxay abaal weyn uga haysay Jennifer. Intaa dabadeedna maalmo badan kadib waxay la kulantay saaxiibadeed. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan inay hadda cuuryaan noqotay, sababtoo ah dhakhtarku wuxuu ayada ku sameeyey tijaabo qaldan. Arrintaana waxay keentay inay cuuryaanto ayada. Muddo kadibna waxaa la gaaray maalintii bandhigga. Haddana dhammaan bukaanada meeshaan jooga waxay helayaan fursad ay isku qurxiyaan, sidoo kalena ay ku soo xirtaan dhar cusub. Sida caadiga ahna bukaanadu maalinta aad bay u raaxaystaan ayaga, waana maalinta keliya ee loo ogol yahay inay sameeyaan wax kasta oo ay u baahan yihiin ayaga. Dhinaca kalena Yunjini walaalkeed ayaa sidoo kale lagu casuumay xafladdan. Xoogaa kadibna walaalka Yunjini wuxuu yimid goobtii lagu qabanayay xafladdan, laakiin walaalkeed markay xafladda ku aragtay waxay iska dhigaysay inaysan aqoonin asaga. Sanad kadib ayayna hadda wada kulmeen labadooda, ayagoo isyeelyeelayana si qarsoodiya waxay uga dhuunteen xafladdan. Meel kalena kalkaalisadii xaasidadda ahayd ayaa aragtay ayaga markay meeshan ka dhuumanayeen. Isla markiina waxay isku dayday inay qabato ayaga, laakiin gabar waalan oo meeshaan joogta ayaa garaacday ayada. Intaa kadibna gabadhaa waalan mar kale waxay weerartay dhakhtarkii meeshaan joogay, kaasoo tijaabooyinka khaldan ku samaynaya gabdhahan. Marwadaanna sidoo kale waxay taqaanay sida loola dhaqmo bukaanada, sidaa darteedna cirba suna ayay ku mudday asaga. Meel kalena hadda waxaan ogaanaynaa Jennifer inaysan rabin in meeshaanay isaga tagto Yunjini, sababtoo ah waxay rabtay inay meeshaan sii joogto. Sidoo Kalena ay ayada ka caawiso sidii loo daaweyn lahaa bukaanada meeshan ku jira. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaana la tusayaa dhowr sano kadib. Haddana waxaan aragnaa Yunjini oo keligeed nool, sidoo kalena dadkii kale way ka fogaatay ayada. Markii ugu horraysay nolosheeda ayayna qanacsanaan dareemaysaa hadda. Sidoo kalena waxay ku faraxsan tahay nolosha xornimada leh ay maanta ku nooshahay ayada. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.